Guryaha waxaa ugu yar 20,000. Haddana waxaa nala sii weydaystay guryo $100 bishii mortgage in la bixin karo. Marka waa ka shaqaynoynaa iyadana.
Markaa Bishii guryo hafta lagu bixin karo $100 oo keliya.
$100 oo.
Ha, waa run, codkaa maqasho waa run. Guryo sidaas raqiis u ah ayaa ka jira Africa, laakiin Soomaaliya ma aha, waa Rwanda. Heer waxaa la marayaa lagu tartansiiyo shirkadaha keena guryo $100 dadku iska bixiyaan bishii, kadibna ay milkiilo guri noqdaan, si qofka noloshiisa kale uu uga fikiro oo guri uusan uga fikirin. Shirkad Soomaaliyeed ayaa wacdaro ka dhigtay Rwanda oo waxay la wareegtay khandaraasyada dhismaha guryaha la awoodo ama affordable housingka oo dhan. 40,000 oo guri ayay dowladda kala saxiixdeen iyo bunuugta waddankaas in laga dhiso taariikhda dhow. Laakiin hadda si tijaabo ah 2,500 oo guri ayay sii dhisayaan, waxaana ka faa'iideysanayo dabaqada hoose, dabaqada dhexe iyo shaqaalaha dowladda. Waxayna saamixi doontaa tan in ay bedesho nolosha qoysas badan oo welwel ay ku haysay: ma cunaa raadisaan mise hooyaa raadisaan? Marka aniga oo macluumaad ka raadinaya YouTube ee la xiriiro dhinaca affordable housingka Africa ayaa waxaan helay waraysigan cajiibka ah oo qaaday wariyaha weyn ee rugcadaaga ah Cabdisalaan Hareeri, oo uu ku booqday ganacsatadan Soomaaliyeed ee iska leh shirkadda ADHI ee Rwanda ee yani u wakiilatay dhinaca dhismaha guryaha la awoodo. Su-aalaha cajiibka marka waxaa kamid a la weydiiyey: maxaa hormuud u noqon karaa ama sababi kara in wadan uu ku guuleysto dhinaca guriyeynta la awoodo? Jawaabtan waxay noqotay: waa in la helo dowlad attention u hayso ama danaynayso ama fahamsan baahida guriyeynta oo sharciyadii iyo daruuriyaadka muhiimka oo dhan hormarisa, iyo ganacsato, gaar ahaan bangiyo local ah ama wadani ah oo raba in ay dadka u turaan, isla markaasna uga faa'iideeyaan investmentiga ay sameeyaan in guryo raqiis ah dadka loo dhiso.
Haddaysan dowlad mashruucyadan saan u waaweyn dowlad aanan fahamsanayn waxna ma kula qaban karto. Waa inay jiraan banuug mortgage bixin kara.
Waxaan u malaynayaa baahidaas laga hadlayo waa tan Soomaaliya. Haddana su-aala la weydiiyey ah: Soomaaliya arrintaa ma ka hirgeli kartaa Rwanda ka hirgashay iyo waddan walbo Afrikaan ah? Jawaabtuna sidaan ay noqotay.
Afrikada Bari markay timaado, gaar ahaanna deegaamada Soomaalida, mashruucan oo kale sidee buu uga hirgeli karaa bay kula tahay?
Haddii magaalo dhan la dhiso guryo qurux badan oo gadaalna ku leh dayr, horeyna ku leh kan Oo hoosna meel fadhi iyo qul martiya leh, korna leh, ayaa $30,000 lagu gadi karaa.
Iyo dee beertan oo kale.
Waa $30,000 guri weyn ku hel. Qiyaas Muqdishaa joogtaa ama magaalo kale oo Soomaaliya, $30,000 iyo wax ka yar haddii aad guri ku hesho. Waa mashruuca affordable housingka ee aan u ololeynayno in wadankeena uu ka dilaaco. Haddaba marka su-aashiisa weydiinta mudan waxay tahay: maxaa u diiday ganacsatada Soomaaliyeed in ay ku horumaraan suuqan cusub oo ay Soomaaliya bog cusub u furaan, maadaama taariikhda dhow la filayo in ay ka dilaacdo kacdoon noocaasa oo dadka guryo raqiis ah lagu dhisayo? Maxaa yeelay ganacsi walba oo ay aragto inuu yahay dhigmirad ama ganacsi lacag badan laga sameynayo ma noqon karo sustainable, mana u noqon karo xal nolosha bulshada. Waa in jeebka iyo ganacsi dadku isku mid yihiin. Yowmin al ayaamna Soomaaliya way ka hirgelaysaa insha Allah in qofku guri raqiisa helo si uu ugu noolaado nolol degan, kadibna uga fikiro in uu yacni qutulyoomkiisa soo dhacsado. Laakiin hadda wax walba waxaa ka weyn kirada sida iskaga bixisaa, guryahan qaaligaa sida u gadataa, dhul sidee u gadataa. Wax la goyn karana ma aha. Qof walbaa wuxuu ka fikirayaa inuu helo lacag aan inaba caadi ahayn in lagu sameeyo sanado yar si uu u noolaado nolol caadi ah.